Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa soo dhoweeyey hadal uu maalinimadii shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland, kaas oo uu kaga hadlayay qabsoomidda doorashooyinka kala duwan ee Somaliland.
Waan ku tahanideynayaa madaxweynaha shalayta hadalkiisii, statementkiisii, statement mudakarnimo ahayd, si fiican buu hadlay. Waxaanu jecelahay inaanu hadalkiisa oo kaga dhabeeyo madaxweynuhu, annaguna waan garab siinaynaa. Doorashada cid kasta waa u dan. Ciddii hadda wax kala keenta waxaanu aragnaa uun inay marmarsiyo tahay, ishortaagayso inuu dalku socdo, uu dalku horumar keeno oo dalku uu ka baxo eedan laynoo eedee leeyahay dimuqraadiyad ma sheegan kartaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa sidoo kale ka waramay kulan dhowaan dhex maray asxaabta siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Sidaa aragteen, waa noo yeedheen gudda commissionku, waxay keeneen timetable bay keeneen, timeline ay yidhaaheen 9 bilood. Sagaalka bilood waxay ku dhacaysaa bisha May. Annagu waa malaa waa markii saddexaad aan wada fadhiisanay. Annagu waxay noo muuqatay inay waqtigaa waqti ka horreeya la qaban doono, maadaama aynu haysano ilaa 1 milyan oo qof oo hadday noo diiwaangelaysan. Dadka isdiiwaangelinayaana laga yaaba inaanay 300,000 kunba gaadhin, iyadoo toofiir gaara la siinayo deegaanada magaranaysaay Sanaagta Bari iyo Soosha Koonfureedba iyo Buuhoodle.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ka hadlay golayaasha kala duwan ee muddaxiloodkoodu dhammaaday.
Inagoo 30 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad ahayn, ilaa lix doorasho qabadayna, inay baarlamaankeenu iska fadhiyo, dowladaheena hoose iska fadhiyaan, guurteena guurtideenu isdhaxasho, wax laga qiiqsoodaa weeye. Magaan waxaan arkaa raggaa qaylqaylinayaa. Mar baa jirta Ilaahay subxana watacala sheego toobad aan la iska aqbalin. Maanta oo kale toobad laga aqbali maayo. 15 sano u joogay, meele laga soo doortay ma tagaan, waddanka waxba soo kordhiyaan. Haddaa la yidhaha waar waxa la qabsado, waa caytamayaan. Marka waxaan leeyahay loo joojin maayo qof jeclaay qof nabcaba, doorasho dhacaysa biidnillaahi kariim.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa bulshada Somaliland uga digay inaanay isu adeegsan aafada qabyaaladda.
Qabiilka hala joojiyo. Ciddii wax cabanaysa administrationka ka cabato, ha ka cabato madaxweynaha, ha ka cabato wasiirka, xildhibaanka, laakiin ay reerahan laga cabanayo laleeyahay reer hebel, reer hebel, inaga joojiya. Reer hebel, reer hebel waa tii Soomaali biibaysay, waa tii dagaalka sokeeye dhabaysay, waa tii xasuuqu ku dhacay, waa tii la isa saamaxay. Inaan afkaa la bedelaa weeye. Ciddii ka cabanaysa cidda maamulka haysa ha ka cabato ee wax xumaynayso. Dowladda waxaan leenahay ha laga soo saaro sharci.
Ugu dambeyntii, Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in uu gogol u fidiyo cid kasta oo tabanaysa.
Madaxweyne waxaan leenahay cid alaale ciddii wax sheeganaysa ee tabanaysa goosha u fidi, dhegayso, dee grievance address gare. Qofku le war waxbaan tabanaya, waxbaan tabanaya, beel kule waxbaan tabanaya, dee fadhiisto tabashada waa inaad ka raaridaa, waa inuu garooda waxay garoosho ku leeyihiin, waxaana garoosho leeyihiin way qanci doonaan. Laakiin in albaabka la kala xidha maaha. Albaabka madaxweynaha u furno, dadka u furno, madaxa furo albaabka. Hadday dan kuu tahay, dalkay u dan tahay. Ya intaan ku noolayba reer Somaliland waynu ku nafisnaa wada hadalka.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.